Kooxda shirqoolka soo abaabushay ee khaarijin lahayd madaxweynaha ayaa isku diyaarisay howlgalkooda. Waa qaybtii toddobaad oo aynu ku eegeyno shirqoolkii loo soo maleegay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasoo la filayay inuu ka dhaco gudaha dalka Kenya ee uu martida ku ahaa. Qaybtan waa qayb xasaasi ah oo aan isdul taagi doono xaqiiqooyinka ku salaysan markii uu tagay madaxweyne Farmaajo qolka martida gaarka ah, halkaas oo uu ku sugnaa muddo saacada ah, waxaana u soo dhacay telefoon gaar ah oo ay ku wargeliyeen wafdigiisa ama xubnaha qaabilsanaa habmaamuuska, gaar ahaan kuwa lagu talagalay inay diraan fariimaha kulan duceedyada. Haddaba waxa aynu isdul taagi doonaa cadeymo waaweyn iyo sida sheekadan ay ku fashilantay, iyo qaybta sideedaad oo aan ku dul istaagi doono soo laabashadii madaxweyne Farmaajo, niyadjabka wafdigiisa gaaray isaga iyo xubno kale oo markaasi soo kala hormaray. Qaybtan ayaa ka bilaabanaysa qasriga madaxtooyada ee Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ama Uhuru Muigai Kenyatta ayaa wafdiga madaxweyne Farmaajo waxa uu ku qaabilay qasriga gaarka ah ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo lagu maamuuso madaxweynayaasha booqda qasriga. Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha wafdigiisa oo ay ugu horeeyeen saaxiibada gaarka ah ee la shaqaynayay, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah loogu sunto astaanta xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa qayb ka ahaa xubnaha markii hore lagu soo dhoweeyey, sida qaybtii shanaad iyo lixaad iyo afraad aan ku xaqiijinay ee warbixinta, kuwaasoo lagu soo dhoweeyey garoonka Jomo Kenyatta ee Kenya. Shirqoolka sidaan caddeynay waxaa soo abaabulay madaxweynihii hore ee Kenya, inkastoo markii dambe wargeeska uu fashiliyey cadeymaha iyo xubnaha tirada ay ahaayeen. Shanta xubnood ee la sheegay inay dhalasho ahaan qayb ka mida kasoo jeedaan dalkan Kenya, oo ahaa koox calooshoodu shaqaystayaal ah oo abaabulnaa, ayaa loo diyaariyey in ay shirqoolka fuliyaan. Madaxweyne Farmaajo xubnaha ilaalada ah ee la socday ee kala duuray garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa helay fariin u muuqatay in madaxweynaha la qaarijin rabo, waana tii oo keentay markii madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiis ay tageen hoteelka gaarka ah ee ay ka degnaayeen Kenya inay muujiyeen feejignaan dheeri ah. Daqiiqad kaste waxaa isi soo tiraysay fariimo cabsigelina oo u muuqday in madaxweynaha la qaarijin rabo. Madaxweynaha ayaa markaas xubnaha saaxiibadiis kula taliyey in ay degaan dhul kala fog, ama oo uu ula jeeday inay qolalka kala bedeshtaan. Madaxweynaha dhowr jeer waxaa loo bedelay qolkii uu ka qabsaday hotel five star ah oo ku yaalay magaalada Nairobi. Xubnaha ilaalada ah ee madaxweynaha sida gaarka ah ugu kalsoonaa, sida askarigii gaarka ah ee madaxweynaha la socday xilli kasta oo uu ka qaybgalayo munaasabado iyo kulan dacoodyo gaar ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa istaafka ama ilaalada gaarka ah, kuwaas oo toogashooyinka fulin kara. Baaqiyo, fariimo, jidbadalasho ay sameynayeen xubnaha ayaa keentay inay isku soo aruuriyaan hal qol oo madaxweyne Farmaajo markii dambe loo ogolaaday in uu deganaado. Waxaa markaasi la joogay xogaayihii gaarka ahaa ee xisbiga, taas oo aan magaciisa lagu sheegin warbixinta uu wargeyska gudaha Kenya ka soo baxa uu soo xigtay. Daily Nation ma caddeen xogta rasmiga ah tibaaxaysa in la ogaaday in ragga markii dambe ay yimaadeen hoteelka five star ee ku yaalay gudaha Kenya, kuwaas oo ilaalada madaxweynaha ay fashiliyeen. Istaafka hoteelka ayaa markii dambe xaqiijiyey in raggan laga shakiyey, taasoo dhalisay in madaxweyne Farmaajo uu la xiriiro Uhuru Kenyatta, waxaana uu sheegay inay jirto arbushaad isaga iyo xubnihiisa ah. Uhuru Kenyatta ma caddeyn karno inuu ka jawaabay baaqa madaxweyne Farmaajo. La soco qaybta sideedaad oo aan ku dul istaagi doono waxa dheliyey cabsida.